49 53. ዳይ፣ ጆ፣ ጆ፣ ጆ። ዳይ፣ ዳይ፣ ዳይ። ጽጋዕ፣ ጽጋዕ፣ ጆ። ዳይ። ፍጥነት፣ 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 ፍጥነት። ዕፍን ኣብለለይ፣ ዕፍን ኣብለለይ ወድነይ። እወ፣ ወዲናዮ ስለ ዝኾነ ዕፍን እናበልካ። ጽጋዕ፣ ጽጋዕ፣ ጽጋዕ ወድነይ። ብጣዕሚ ጽቡቕ፣ ብጣዕሚ ጽቡቕ። በቃ ጽቡቕ እዩ ዘሎ። ዕፍን እናበልካ ጥራሕ። እሺ፣ ወዲና፣ ወዲና፣ ኣጆኹም፣ ጽጋዕ፣ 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 ዳይ። ዳይ፣ ደምሲና ኢና፣ ደምሲና ኢና። ሆፕ፣ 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 ሆፕ። ድሕሪ ዘለኻ። ኣጆ፣ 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 ኣጆ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Dagaalkii Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyay weji kale ayuu yeeshay, weji kale ayuu yeeshay. Oromo waxay qaaday tallaabo culus, tallaabo culus oo khatar ku ah deegaanka Soomaalida. Maamulkii deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Mustafa Cagjar oo afkii juuqda gabay, shacabkii oo leh: "War maan hadallaa mise waad hadlaysaan? War maan hadallaa mise waad hadlaysaan? War maadna difaacaysaan mise waan isdifaacnaa?" Jamhadihii deegaanka Soomaalida, ururkii ONLF, xisbigii FEB, oo labadiiba qudhigoodu ay fari ku godan tahay. Meel wax la fiirsadaa ma joogno, waqti la aamusnaadaa ma joogno. Maxaa dhacay? Oromadii tallaabay qaaday. Oromadii ugu yaraan 18 degmo oo dowlad deegaanka ayay ku dareen maabkoodii. Maab bay soo saareen maamulka Oromiya uu hogaaminayay Shimelis Abdisa. 18 degmo oon halkan ka akhrin doono magacyadooda oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed saamaynaysa ayay sheegteen. Waxay dhaheen 18-kaa degmo waa dhulka lagu muransan yahay. Doorashada soo socotana ee Itoobiya ay bilaha inaga xigto, ugu yaraan 6 bilood baa kaa dhaan mala, waa bisha lixaad doorashada Itoobiya sida loo qorsheeyey. Inkastoo war loo hayn Itoobiyana waqtigaa la isla gaari doono, isla socodkeedan qobtalkan daalay inay la waqtigaa la isla socon doono lama ogo, lama ogo in la isla socon doono. Sababtoy tahay hawshu cirka ayay ku jirtaa, hawshu cirka ayay ku jirtaa. Maadaama cirka ku jirto, qoladii salka fududayd 18 degmo ayay sheegteen. Khiyaaray, marka hore intaana degmooyinkaas iyo xaaladda deegaanka u gelin, barnaamijka share gareeya, barnaamijka like-taa ka iloobina, lacag kuguma fadhido, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, adiguna si nabadaad ku daawan iyo inta kula midka ku faraxsan barnaamijkan. Aynu u gudagalno dagaalkii Oromadiiyo Soomaalida weji kala yeeshay. Oromadii maxaad ku ogeydeen? Soomaalida waxay ku maamaadaa ama maamaaba waxay ahayd: ayeydeen maxaad ku taqaanay? Qayladii dadcunow bay ku darsatay. Oromo maxaad ku taqaanay? Diri Dhabo ayay sheeganaysay, Jigjigana way ku darsatay. Soomaalida ku aqoon oo inay labadaa degma inay sheegteen, labadaa caasimadii hore dowlad deegaanka iyo caasimadda hadda inay Oromo sheegatay oy tiri annagaa iska leh, ma hanti baan gashanay, waa in saami qaybsana laga siiyo. Somaada ogeyn 18-ka degmo ee Oromo sheegatay ee gobollada deegaanka dhammaan intooda badan dhacaya ayaan kuu akhrina, dhegeyso inay degmadaada ku jirto iyo sidii aad Oromo uga hortegi laha ilaa cid kaaga celin ma jirteen yaan kuu akhrinayaa. Kow, degmada Afdem, degmada Mayso, degmada Gursum, degmada Baabili, degmada Tulli Guuleed, degmada Goljanno, degmada Mayu Muluq, degmada Qubi, Lagahidda, Sallaxaad, Raaso, Guradhaamoole, Qarsaadulle, degmada kale Dhakasufti, Hudheed, Mooyaale, Dhuunyar iyo Daymeed. 18-kaa degmo ee dowlad deegaanka maabka Oromada lagu daray. Dadkii deegaanka waxay leeyihiin: war yaa maali jiray taaganta, war yaa dhaqan jiray, war yaa lahaan jiray? Haddii maabkii lagu daray Oromiya oo baarlamaanka Oromiya gacanta u taagoyo dhulka waa dhulkeennii, Mustafa Cagjar baan ka rabnaa warkiisa inuu caddeeyo. Madaxweyne Mustafe, waari mayse waraa kaa hadho, waari mayse waraa kaa hadho. Haddaad dhimanaysa caliyada waa la iska duwaa. Haddii deegaanka inaad difaacdo ay kursigaada ku xidhan tahay, deegaanka ha lu goynin.
7 sano ka badan ayaad xilka deegaanka haysatay. Haddii wixii aad cunaysay ku deeqi waayey, dee inaad deegaankaagii aad dan gaara dhaafsato oo dadkaadii cadow u loogto, taariikh xumo weyn waaye. 11 madaxweynaha markii Ilka Casa laga reebo, Ilka Casoo 14 weyn, 14 beri madaxweynaha, 11 madaxweynaha kaa horreysay oo mid walba mudaxileedkiisa meeshuu Ilaahay u gaadhsiiye gaadhsiistay. Nin taaka deegaanka Soomaalida aqbalay ma jirin. Cabdi baa ugu dhowaa oo ku yar dhowaa Cabdi, laakiin sidaadoo kale ma hayn. Cabdi markay xuduudaha ti horta Oromo laisma haysaninba waqtigaasi. Oromo ayagaa waxay ka mudaharaadi jireen dhulkanagii Soomaali baa haysata, Liyu Boolis baa na dhibaataynaya oo tuulooyinka naga barakicinaya oo nagaylaad aragtay een dhaweyne caasimadda Baalida Oromiya ah ee hadda ay ola baxeen iyo ciidanka Liyu Boolis joogi jireen. Maantana 18 degmo gudaha deegaanka ah ayaa kan la sheeganaya. Cabdi waxaa la sheegaa degmooyinka gobolka City, galbeedka City, sida Garba Ciise, Cundhuufa, Cadaytu, saddexdaa degmo in waktigii TPLF ay TPLF dana siyaasadeed bay ka lahayd. Waxay ku tiri shacabku waa shacab Soomaaliyeed, qof Canfare ma soo degi karo. Kow, xildhibaanku waa xildhibaan Soomaaliya laga soo dooranayo, laakiin maamul ahaan ha hoos tagaan deegaanka Canfarta, oo xildhibaanka Garba Ciise laga doortay Ciisaha ah ha iska xaadiriyo Samaara, caasimadda Canfarta. Cabdi baa heshiiskaas saxiixay, been ma aha. Laakiin muxuu ahaa qorshuhu? Inayna Canfare lax ka dhiijin karin, iska daa biniaadmi, lax inayna ka dhiijin karin, in ayna dhulkaa kusoo xadgudbi karin, ayna Canfari sheegin karin dhul Soomaaliyeed inuu yahay, laakiin hoos taga maamulka Canfarta yuu qorshuhu ahaa. Canfarna waagaas bay ogolaatay. Maalinku ina Cagjar yimid yaa Canfari bilowday inay dhahdo iskaga guura dhulka. Xaggee loo guuri? Dee meesha doontaan aada, haddii kale waan leenana. Waa tii birta ka asashay, waa tii 570 qof oo beesha Ciise ah la diray, wax u tacsiyeeyey. Cagjar baa sida isagoo wadani iska dhigay, taa ka dhul Soomaaliyeed kama tanaasulay, budhuu badhaa, sharciga Cabdi baan dumin, waan soo celin. 1000 wiil oo Liyu Boolis oo hal beelaha la yidhahda, hal beel yaa halkaasi ku dhimatay. 1000 wiil waa la tiriyey. Quburo waa la yaqaanaaba, quburo lagu aas, Quburo Ogaadeen baa xataa magacaasa loo bixiyey. Qoladii Ciise ay halkaasi joogtay Quburo Ogaadeen ay u bixiyeen. Dhagax weyno taalla intay u dhiseen baa ku dhejiyeen, yay ku qoreen baa Qubuuro Ogaadeen. Hadda markaas waxay dhahayaan baa geela xageed joogta? Qubuuro Ogaadeen yaan marayaa guri inanku. Qudhigoodu si xumay sameeyeen. Qubuuro Ogaadeen maxay tahay? Ayagaa loo halgamayay. Qubuuro Ogaadeen bay u bixiyeen. Waxay leeyihin wiilasha Ogaadeenka halkaasi ku dhammaaday. Wiilashaasi kuma dhammaanin xabad Canfareed, waa loo loogay qudhigood. Shirqool baa waxan barnaamij shirqoola. Cagjar dagaalkan aan gelayo, saraakiishii Liyuga aadka u cadcaddaa ee Cabdi uu soo tababaray yuu rabay inay halka ku leedaan, oo ka shakisan oo ka baqayay inay maalin maalmaha ka mid a ama ay xabad ku furaan ama ay dhibaato kale u geystaan ama ay afgembi isku dayaan ama ay jamhadeeyaan uu ka baqayey oo kursigiisa uuga baqayey ayuu dagaalkaasi geliyay. Waxaa la ii sheegay 9 korneyl oon xabad ridin oo sii socota in dhulka miina loo geliyay, oo hal gaadhi oo shabaqaa wata, sagaalkuba ciidamadooda ay furmaha joogaan, xagga ay rabaan intay shir ku qabtaan, ciidanka ay la hadlaan, inuu nin walba guutadiisii iyo rajmintigiisi uu la baxa rabo. Inta ayna gaadhinba yaa dee meesha waa la isku dhex jiray. Rag madaxtooyada ka soconayay, kuwa ciidamada ku jiro beel hoose oo qudhigoodu sirdoon ah ayaa wax jiray. Waxaa la yidhi waraa bahasha aas taayirka halkuu gaadhigooda kusoo aadan yahay ku aadiyaa la yidhi. Cirkaas ayaa la isla galay. Sagaalkii korneyl hal nin kama badbaadin, dhammaanna beesha Ogaadeen bay ahayn. Markaasaa Qubuuro Ogaadeen lagu soo qoray. Marka waxaan rabaa maanta 18-kan degmo nin walba meel bay degma ayuu leeyahay. War dadku ha isdifaacaan ma leena. Ururka ONLF lama hayo. Ururka ONLF Cadaani Hirmoog basa ka qaylqayliya oo hadhadlaya oo afkii afku Cadaani Sheekh Xasaan Khayr Alaasi wuxuu yidhi haddii naloo diiday inaan wax samayna ficilah oo nala caburiyey oo nalaga adkaaday, afkaanu ka qayliyanaa buu yidhi. Cadaani afkay hadda kaga soo hadhay, afkaanu ka qayliyanaa buu taagan yahay. Ilaan xabadii la ridi waa, laakiin xabadii way dhici deeganka iga qora, waan ka sheekayn doonaa. Itoobiya ayadaa is wada haysata. Tigrayga hadda dagaal bay qaadeen, waxay doonayaan Itoobiya inay qabsadaan deegaanka yaawtola. Ilaan BB dii deegaanka, BB dii deegaanka ayadaa qaxaysa hadda, ayadaa qaxaysa. Markaas marka ciddii dhaxli lahayd ee adduunka dowladaha wax la qabta ama iska celin waa in la helo. Markii khayr barnaamij sii shargaray meel fogna gaarsiiya.
Barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.